Munaasabadan ayaa daarnayd xaflad sanadeedka abaalmarinta shaqaale weynaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta ee Somaliland, waxaana ka soo qayb galay wasiirka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada, shaqaale weynaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland.
Sanad dhan ayaanu soo shaqaynaynay, sanad dhan baa la eegayey se shaqadu socoto, sanad dhan baa dad badani dadaalaya, rag iyo dumarba, sanad dhan baa horumar iyo dib u dhac labadaba la sameynayey. Waxaasoo dhan caawa ayaa ninkii abaalmarinta lahaa uu qaadanaya, ninkii aan lahayna uu ta dambe insha Allahu tacaala uu qaadan doono.
Intaasi kadib waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mudantii iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo madashan boqoran ee lagu maamuusayo shaqaalihii ugu wanaagsanaa muddadaa sanadka ahayd ama abaalmarinta lagu siinayo. Marka laga hadlayo shaqaale weynaha ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamartu, waa shaqaale weyne runtii dhammaantood aan kala dhicin.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan kala soo qayb galo munaasabaddan aadka u qiimaha badan ee caawa lagu xusayo, ay wasaaraddu ku dhiirigelinayso howlwadeennadii ay u garatay inay noqdeen howlwadeennadii ugu wanaagsanaa ee sanadkaa laga soo gudbay, si loogu dhiirigeliyay munaasabaddan. Marka koowaad waxaan leeyahay guud ahaan shaqaalaha wasaaradda hambalyo. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa howlwadeennada loo igmaday inay caawa ku guulaysteen shaqo wanaagga lagu soo xulay.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay, farxad aan la soo koobi karin bay ii tahay caawa, waana madalaha aan ugu jecelahay inaan hadal ka jeediyo ama aan ka hadlo, madal lagu abaalmarinayo shaqaale, madal lagu xusayo shaqaale runtii mutaystay inay mudan yihiin in lagu idhaahdo waad mahadsantiin. Wasiirka iyo agaasimaha guud waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay dabaqeen xeerka shaqaalaha dowladda iyo habraacyadii ka dhalanayay xeerkaasi, oo maan caawa aynu u fadhinno siyaasad ka mid a siyaasadahaasi oo ah siyaasadda lagu abaalmarinayo shaqaaluhu inay runtii ka madho dhaliyaan oon caawa aragno. Marka waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afkii guuda shaqaalweynaha qaranka, wasiirka iyo agaasimaha iyo agaasimo waaxeedka waaxda cududa shaqaaluhuba runtii aad bay u mahadsan yihiin.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo gunaanaday wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi.
La kulmo intaas oo dhallinyara oo aan qoys la noqdo, waayo qoys baynu nahay. Magaalada afarteeda dhinac baynu aroortiisa kaga nimaadnaa, wasaaraddaynu iskugu nimaadnaa, 8 saacadood baynu wada joognaa, hawl qaranku inoo dhiibta baynu wada haynaa, qoys rasmi aynu nahay. Inaan jaanis kaa helo oo intaasoo dhallinyara aan la wadaaga hawshaa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sanadkii tegey aad iyo aad baan ugu idinku mahadnaqayaa sidii aynu wada shaqaynay ee wanaagsanayd, waktigii wanaagsanaa aynu wada qaadanay. Noloshu mar walba way leedahay caqabado, wax wanaagsan iyo waxun bay leedahay, wax 100% ma wanaagsani jiraan, laakiin waxaan rumaysanahay inuu sanad wanaagsan ina soo maray. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ka soo socda inuu intaa inooga sii wanaajiyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarinihii ay mutaysteen 17 ka mida shaqaale weynaha Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.